Saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Maantana xalqadan waxayba ka bilaabanaysaa annagoo aragna duufaan kacaysa. Halkaana waxaaba ku sugnaaba dragon aad u halis badan. Dragonkana duufaanta isagaa kiciyey, gabdho badan ayuuna gacanta ku hayay. Gabadh ka mid a gabdhaha ayaana caawimaad ka dalbanaysa, balse dragonka si jees jeesle ayuuba ugu qoslayaa. Kanna wuxuuba ahaba dragon halis badan, dad badanna laayay. Haddana waxaa soo muuqanaya ugaadhsadayaasha dragoniska oo ilaa hadda dragoniska wax ka qaban la, balse sidoo kale Ragna ayaa meesha imaanaya, dhammaan dragoniskana daqiiqada kusoo gebagabaynaya. Kanna waa Ragna, tanna waa shaqadiisa inuu dragoniska baabiyo. Haddana dib waxaaban ugu laabanaynaaba xalqadeena hore gebagabadeedii, markii ay wada sheekaysanayeen Ragna iyo weliba Erimson. Erimsonna iyada waxayba rabtaba inay soo saartaba awoodda saxda ee Ragna, maadaama ilaa hadda banaankuuna usoo saarinba Ragna awooddiisa saxda ee jirkiisa ku jirta. Erimsonna mar walbaba Ragna waxay ku canaanan jirta, awooddaada saxda waa inaad banaanka usoo saartaa, maadaama oo tahayba dilaaga saxda dragoniska. Balse Ragna waxaan oo dhanba wuxuuba u haystayba khayaali iyo inuu isaga lahaynba awood saa'id. Ragnana hadda awoodda ka muuqata keliya waa levelka ugu hooseeya ee awooddiisa. Erimsonna wayba og tahayba Ragna awoodda saxda ee ku duugan, maadaamay horey usoo aragtayba mustaqbalka Ragna. Ragnana hadda sida muuqata wuxuuba taagan yahayba, aniga ilaa hadda awood saa'ida jirkayga ma laha, adigana waad iga waalaysaa, dragoniskana aniga waxba kama qaban kara, qaarka yaryar oo keliya ayaan layn kara. Ragnana wuxuuba taagan yahayba, aniga dragoniska yaryar keliya igu daa walaalay, dragoniska waaweynna waan ka dhacaya, iga daa. Balse Erimson isaga hadalka kama yeelayso. Haddana waxayba degaysaaba shax cajiib. Erimsonna hadda si toosa waxayba u fahantayba Ragna marka uu arkaba dad badan oy dragoniska dhibaataynayaan inuu markaa la soo bixi karaba awoodiisa saxda. Haddana waxayba bilaabaysaaba inay iskugu yeedho dhammaan dadka halkan ku sugan. Iyadana waxayba ku dhahaysaaba, ninkan ayaa idin badbaadinaya, waana dilaaga dragoniska, dadka maskaxdooda ayayna soo jiidanaysaa, iyadoona dhahaysaba dragoniska dhammaanteenba waa inaan weerar ku qaadna. Balse kooxda inay ka diidaan ayay isku dayayaan, balse Erimson iyada waaba dragon, weyna ka cabsiinaysaaba dhammaan kooxda. Caruusada yaroo biyo ka samaysan ayayba hortooda keenaysaa, dadka oo dhanna midda aadayba oo la yaabayaan. Erimsonna wax walba ay rabta ayay jirkeeda ka dhigi karta. Haddana maskaxda dadka ayayba la wareegaysaaba, iyadoona ku dhawaaqaysa, boqorada halkan waa aniga, magacaygana waa Erimson, aniga ayaana mar walbaba garabkiina taagan, idinkana waxaa loo baahan inaa hub qaadataan, dragoniskana aa weerar ku qaadaan. Sidoo kalena waxay dhahaysaa, Ragna oo ah dilaaga dragoniska ayaa garabkiina taagan. Balse hogaamiyaha kooxda wuxuu dhahay dragoniska way halis badayin, balse iyada dib waxayba u kicinaysaaba dragonka, iyadoona dhahaysa, amarkayga haddaa qaadan weydaan dragonka ayaa idiin dhammaynaya. Erimsonna hadda dadka sida muuqato wayba ka cabsiinaysaa. Ragna ayaana hadalkeeda diidaya, balse isagana garabka ayay ka taabanaysaa, halka ayuuna ku suuxaya. Dhammaan dadkana waxay dhahaysaa, isoo raaca. Qorshaha ugu weyn ee Erimson ay leedahayna wuxuuba yahayba dragoniska iyo weliba kooxdan inay iska horgeyso dragoniska oo dadkan baabi'inaya. Ragna markuu arkana inuuba soo saaraba awoodiisa saxda ah. Hogaamiyaha kooxdanna wuuba xanaaqaya markuuba arkaba geesiga Ragna ayba Erimson dhulka dhigtay, wuxuuna dhahaya, adiga waxaad ka sheekeynaysid macquul maa. Balse Erimson waxay dhahaysaa, adiga miyaa hadalkayga ka hor imaanaya? Waxayna usoo dhowaanaysaaba hogaamiyaha kooxdan, iyadoona ku dhahaysa, hadalkayga haddaad diidid, dadkana ay igu dirtid, waxaa igu ballana meeshaa taagantay inaan kugu aas. Erimsonna dadka oo dhan keliya indhaheeda ayayba ka baqayaan, maadaama iyada tahayba dragon ayna ahaynba qof caadiya. Haddana hogaamiyaha kooxdan ayayba u sawiraysaaba wax khayaaliya. Erimsonna hadda ninkan maskaxdiisa wayba la wareegaysaa, wuxuubana is arkayaaba isagooba ku dhex jiraba duufaanta dragonka, dhiig badanna uu ka baxayo. Erimsonna inaba caadi ma ahayn. Haddana ninkan inuu waasho ayuuba ku dhawaaqayla ayuuna afka furanayaa, weliba isagoo madaxa ishaya, jilbaha ayuuna dhulka dhigaya, wuxuuna dhahayaa, Erimson ha noolaato. Erimsonna hadda waxayba dhahaysaaba, mahadsanid. Maskaxda ninkan oo dhanna sida ayayba kula wareegtay. Haddana ninkan wuxuuba dhahayaaba, hub ayaan u baahannahay. Wuxuuna u sheegayaa dragoniskan faamiligiisa iyo weliba tuulada dadka ku nool oo dhan inay baabi'iyeen hub aad u fara badan, aadna u awood badan, ay u baahan yihiin si ay uga hortagaan. Erimsonna hadda ninkan waxayba la soo hor istaagaysaaba seefta Ragna, waxayna dhahaysaa, kooxdaadii adigaba haddaa seeftan mar taabataan waxay ka dhigan tahay inaad ku jirtaan difaaca geesiga Ragna, mar walbana isaga ayaa idin badbaadinaya. Maalinka xigtan Erimson kooxdan wayba soo wadaysaa, iyadoona keenaysaba qol aan inaba caadi ahayn. Qolkanna wuxuuba ahaaba qol uu ku dhammaystiran yahayba dhammaan hubka. Qof walbana waxay dhahaysaa, qorigaad jeceshahay ka qaado. Erimsonna waxayba u raacinaysaaba hub dhammaystiran, halkan ha laga qaato, waxaad ka hortegaysaan dragons awood badan. Waxayna koomada kasoo kicinaysaaba Ragna, kooxdan ayayna tababar buuxa siinaysa. Ragnana Erimson wuxuu weydiinayaa halkan maxaa ka socda, balse Erimson waxayba dhahaysaaba kooxda ayaa halkan ku tababaranaysa. Ragnana hadalka aad ayuu oola yaabaya. Erimsonna waxay dhahaysaa, adigana waxaa la rabaa inaad dagaalka qaybtaada ka gesho. Ragnana wuxuuba dhahayaaba, kooxda aad ka sheekeynaysa sooma ah kooxdii aan habeenkii u dambeeyey aan arkay? Kuwa dragoniska iskama celin karaan, dadkana ha baabi'inin ayuu dhahaya. Balse Erimson waxay dhahaysaa, dadka lama baabi'in kara, maadaama ood joogtidba adigoo ahba dilaaga dragoniska, mar walbana adaa loo baahan inaa badbaadisa. Ragnana Erimson wuxuuba u sheegayaaba intuu koomada ku jiray saaxiibadiisa Leo oo dhimanaysa inuu arkay, balse Erimson waxay dhahaysaa, adiga haddaad awooddaada saxda soo saartid, dhammaan dragoniskana u dhamaysa, saaxiibadaadu way badbaadaysaa. Erimsonna mar walba waxay ku dadaalaysaa awoodda saxda ee goodka qisadana dilaaga dragoniska Ragna inay soo saarto. Haddan Ragna wuxuuba dhahayaaba, aad ayaa naga baqaya saaxiibadayda Leo inay dhimato. Rimsonna hadda madaxa ayayba Ragna ka taabanaysaa, waxayna dhahaysaa wax cajiiba ayaan kuu sheegay. Waxayna u sheegaysaa boqolkeeda khaaska inayba ku xirtayba weliba sanduuq saaxiibadiisa Leo, waxayna ku dhahaysaa haddaad halkan ka kici weydo, amarkaygana aad qaadan weyd, waan u dhammaynayaa. Ragnana hadalka aad iyo aad ayuuba aga nixinaya. Rimsonna dragon aan naxariis lahayn ayayba ahaydba, wax walba ay rabta ayayna dadka ka samaysanaysaa. Ragnan inuu kacay isku dayayaa, balse iyada qalab ayayba shafka kaga xanibtay, mana dhaqaaqi karo. Ragnana hadda xanaaq daran ayaa hayay, wuxuuna lahaa middaa ha samayni, balse Rimson waxay dhahaysaa haddaad rabtay inaad badbaadi saaxiibadaada Leo, waa inaad soo saarto awoodda saxda ee jirkaaga ku jirta ee Silver Eyes. Rimsonna hadda halkaa wayba iskaga soo tegaysaa, weliba iyadoo Ragna xasuusinaysaba xasuusihii iyo weliba meesha ay ku wada koreenba saaxiibadiisa Leo, waxayna dhahaysaa adiga ayaa badbaadin kara saaxiibadaada. Awoodda Silver Eyesna waa levelka ugu sarreeya ee dragoniska lagu baabi'in kara, awooddaana marnaba inaba caadi ma aha. Ragnana waa awoodda ayba ku xujaysayba inuu jirkiisa ka soo saaro Rimsonna hadafkeeda ugu weyn wuxuuba yahayba dilaaga saxda ee dragoniska Ragna mustaqbalkiisa, maadaamay soo aragtay uuna ninkan yahay ninka badbaadin karaba hadda dadkan oo dhan, inuuba soo saaraba awooddaas. Rimsonna hadda waxayba la joogtayba caruusadeeda yarta iyada samaysatay meeshan, hadda baraf ayayba ka dhigaysa, iyadoona dhahaysaba tani waa awoodda Silver Eyes. Habeennimadiina waxayba iskugu yeeraysaaba kooxda ee hubka u qaybisay, waxayba rabtaaba iyada iyo weliba kooxdan inayba ka hortagaanba dragonka cagaaran. Kooxdan oo dhanna baabuur ayayba soo raacayeen, weliba iyagoo hubaysan. Rimsonna mikrofoonka ayay daaranaysaa, iyadoona kor ugu dhawaaqaysaba dragonka kuna leba hortanada kasoo muuqo, caawa waan kuu dhammaynayna. Dragonka cagaaranna hadda duufaan ayuuba dhulka oo dhan ka kicinaya. Rimsonna hadafkeeda wuxuuba ahaaba kooxdan markay xaalad xun dhexda ka galaan, dragonkana uuba rababa inuu soo gebagabay, inuu meesha imaado Ragna uuna u dhameeyo dragonka. Dragonka cagaaranna inaba caadi ma aha, duufaanta ayuuna ku dhex jiray, wuxuuna lahaaba soo socda, dhammaantiinba maanta gacantayda ayaan idinku dilay. Dragonkana hadda isaga maba ahaba waxa sidan le, balse waxaaban ogaanaynaa maskaxdiisa inayba isticmaalaysaba Rimso, weliba iyadoo rabtaba inay u isticmaashaba si ay usoo kicisaba awoodda saxda ee Ragna. Saaxiibayaal, sida muuqatana xalqadeenna soo socota aad ayayba u xiiso badan tahay. Gowdka Ragna ma soo kici doonaa, mana badbaadin doonaa kooxda, mana arki doonaaba dhammaanteenba awoodda saxda ee ku jirtaba jirka Ragna? Xalqada afraad haddaad xiisaynaysaanna, saaxiibayaal, qaybta hoose ee comment sectionka iigu sheega. Saaxiib, ilaa halkan haddaa ila soo gaadhay, maxaa sugaysaa? Muuqaalka like saar haddaa halkan ku cusub tahayna, sidoo kale subscribe taabo. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan meel dheer ha ka shanqaro. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa noo ballana. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.